Dadka ganacsadayaasha ee soo dejinaya arrimaha cabaayadahan qaawan ee faraha ka baxsan soo dejinayana waa in tallaabo sharciya iyagana laga qaado. Soomaalida wax ku mahdaa doqon iyo habeen baa madow oo haatan la iscasaynayo. Waniw dhaqan xumadii waa baryahan fara badatay oo baraha TikTokka iyo Facebooka iyo TVyadaba ku fara badatay. Horta taageerma saddex ninboo saas yihiin, waa saddexdaa afarood weeye. Dee saddexdaa afarood tanna taageeri kari maayo, tanna diidi kari maayo. Marka anuu mid aan taageeraya oo aan codkayga iyo cududeeda iyo xunkayga ku muujinaya toona ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah waa mahad iskale tabaaraka watacaala. Koley maanta hadafkeenu wuxuu yihuun roobka horta inoo daayay, Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa Allah ina siiyo, wixii nusqaanana Allah inaga duwo insha Allah. Ilahayna roobkaasi hainoo barakeeyo. Intaasi waa intaa. Waxaan isku baraarujinaynaa un xaggii dhaqanka iyo guurka baan isku baraarujinaynaa, oo maanta caqabadi ay ka taagan tahay xaggii dhaqankii ay ka taagan tahay. Dhaqankaana ay kala seexdeen, ma garanaysaye, culimmadii dadka baraarujin lahayd ee dadka wacyigelin lahayd ee loo baahnaa maalmaha khudbadaha inay jimcaha ku soo qaataan si ay dadka ula hadlaan qadiyadda qabyaaladda iyo, ma garanaysaye, dhaqan xumada ay kala hadli lahaayeen ee culimmadina gabtay. Taasun baynu kala hadleen. Farina culimmaday daaran tahay, farina waxay daaran tahay shacabkay daaran tahay. Farinta shacabka daaran waxa weeye iyagu dhammaan waa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo amniga ay sugaan, ay nabadgelyada ilaaliyaan. Waayo nabadgelyada ayaa inaga inoo dana. Marka waa inay nabadgelyada ay ilaaliyaan. Anigana laygu ogaado arrimaha bulshada iyo nabadgelyada inaan mar kastaba ka hadla laygu ogaado insha Allah biidni illahi baari haddii Alla yidhaha. Qodobkan ka hadlayaa kanaan xoojinaya waxa weeye waniw dhaqan xumadii waa baryahan fara badatay oo baraha TikTokka iyo Facebooka iyo TVyadaba ku fara badatay. Marka waxaan leenahay walaalay, qabyaaladda hala joojiyo, dhaqan xumada baraha bulshada ku badatayna hala joojiyo, ummadana ha loo sinaado, dadkuna ha ogaadaan maanta in adduunkan laga tegayo oo qof waliba aakhiro noqonayo, qof waliba ha ogaado. Culimmadana waxaan leenahay dadka ganacsadayaasha ee soo dejinaya arrimaha cabaayadahan qaawan ee faraha ka baxsan soo dejinayana waa in tallaabo sharciya iyagana laga qaado oo la hagaajiyo. Waayo sharci maaha inagoo islaam sheeganayna 100% oo abtirsanayna in haddana, ma garanaysa, waxyaabaha la xidhaa sharci maaha. Shareecada diinta islaamkuna ma banaynin arrintaa, waa in laga taxadiraa. Waalidkana waxaan ku baraarujinayaa inama iyo hablaba inay carruurtooda hoos u eegaan ee eegaan waxaan ay xidhanayaan wax saxa iyo wax qalada inay yihiin ee eegaan ayaa iyagana ku munaasiba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi baari, haddii Allah awoodda la ogolaado, inuu waddankeenaasoo nabadaasi uu Ilaahay noo siyaadiya insha Allah biidni illah. Wixii dhibaataana Ilahay subxana watacaala inaga xijaabo insha Allah biidni illah. Diinta wasaaradda diinta waqaaftana waxaan leenahay waa mahadsantihiin oo shaqada hawsha aad haysaan waa mahadsantihiin, laakiin muxaadarooyinkii ku dara baan leenahay. Guddida wanaag faridda iyo xumaan reebiddina waxaan leenahay insha Allah xaafadaha loo muxaadareeyo oo jaarkii ha lagala hadla. Xuquuqu jaar waa la ilaawey, biri waalideyn waa la ilaawaday, xaqii, ma garanaysaaye, tarbiyatul awlaadi waa la ilaawey. Waa in dadka lala hadla, diinta dadka lagala hadla diinta ololuu ka hor intaanu imanna waa in dadka lasii wacyigeliyaa, iminka lasii wacyigeliya, wacyigelinta la bilaabaa oo dadka daaqadaha iska loola doonayo waxaana iyagana lala hadlaa oo qadiyadda diinta dee lagala hadlaa. Laakiin marka la fuulo waxba sheegi mayso. Iminka waa in lasii wacyigeliyaa oo dadka loo sheega insha Allah. Wallahi arrintaasi way iska jirtaayoo dee habluhu waxa Soomaalida wax ku mahdaa doqon iyo habeen baa madow oo haatan la iscasaynayo. Dhanka kaleba raggu waa kuwan qayilaya, iyaguba qaadka waa kuwan cunaya. Markaa taasaa loo tuuraya. Markay qaadka iska daayaan raggu ayaa habluhu dawada iska dayn, iyagoose kuwan qayilaya maaha. Wallahi anuu hore waanu sheegay, anuu oday nabadeed baan ahay. Saddexda horta anugu midnaba horta taageerma saddex ninboo saas yihiin, waa saddexdaa afarood weeye. Dee saddexdaa afarood tanna taageeri kari maayo, tanna diidi kari maayo. Marka anuu mid aan taageeraya oo aan codkayga iyo cududeeda iyo xunkayga ku muujinaya toona ma jirto. Waxaana ii diidaya damiirkayga ii diidaya. Marka anu xisbiyada way siman yihiin, kolba ka yimaadaan waanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Dee midna, ma garanaysaaye, qabriga iyo qabriga iyo iilka dee midna nala geli maayo. Marka haddaynu midna nala gelayn, maxaa taageeradooda noo haya? Waanu soo dhaweyn. Waxaan leenahay ka yimaadaba waa mahadsantihin, ka joogan hadduu joogo u mahadsan yihin, ku kale hadduu yimaadana waa mahadsan tahay. Marka falaka alxamdu insha Allah.